Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo dhaqdhaqaaqii Global Sumud Flotilla ama doomihii tirada badnaa ee ku wajahnaa magaalada Gaza, islamarkaasna kasoo wada shiraacday qaaradda Yurub. Halkee xaaladoodu ay ku dambeysay? Dhammaantood miyaa laga qabtay? Ma waxbaa haray? Iyo weliba dadkii soo abaabulay dhaqdhaqaaqan, wixii ay soo abaabuleen ma intaan oo keliya ayay ahaayeen mise qaar ayaa harsan? Ayaynu muuqaalkeenu ku falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa xaggee ku dambeysay gabadhii Soomaaliyeed ee Shifa, xaalkeedu xaggee buu marayaa, maxaynu ka ognahay iyo arrimahana waan fiirin doonaa. Waxaan kaloo soo helay muuqaal muujinaya markii doontii ay gabadhaanu ay saarnayd ay ciidamada Israel ay u daateen, weliba qaab very aggressive ah ama qaab dagaal inay doontaasi usoo fuuleen iyo arrimo la xiriirana muuqaalka ayaan markaas idinkugu hayaa. Marka arrimahaayoo dhan ayaynu muuqaalkayaga bal ku dul istaagi doonaa. Waxyaalihii ugu dambeeyey oo aan soo aruuriyana waan soo gudbin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 3dii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay in maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa dadku cusubtiin channelka Xuseen Jamc TV inaad channelka subscribe garaysataan si markaasi aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba. Waana muuqaalo waxaan isleeyahay runtii waqtiga iyo energyga aan gelinayno way ka tira badan yihiin markii loo fiiriyo xogaha kale ee suuqa yaalla. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aan bilaabo dhaqdhaqaaqan globaliga ah ama dhaqdhaqaaqan caalamiga ah, waa dhaqdhaqaaq caalami ah, isla markaasna waa dhaqdhaqaaq aan ka turjumayninba diin. Markii aad fiiriso dadka doonyahan saaran, qaar badan oo ka mid ah majority-gooduba waxaa la oran karayaa xataa dad Muslim ah ma ahan, inkastoo ay saaran yihiin dad badan oo Muslim ah, laakiin majority-goodu sidai aniga ila tahay ma ahan dad Muslim ah. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in doomahan ay saaran yihiin dad aanba diin aaminsanayn iyo dad markaasi diino kale markaasi aaminsan. Marka waa dhaqdhaqaaq ay wadaan dad kala duwan, kala dalal ah, kala diin ah, kala luuqad ah, oo aan dhammaantoodba aan shuqul markaasi isku lahayn. Waxayna arrintan ay ka turjumaysaa waa dhaqdhaqaaq bini aadamnimo. Dadkaayoo dhanna waxay u damqanayaan musiibada ka socota magaalada Gaza ee caalamku markaasi uu daawanayo, dowlad doonaysa inay wax ka qabataan aysan jirinin. Sababta ay dadkan ay naftooda ay riskiga u gelinayaan oo keliya ayaa waxay tahay inay dadkaasi ay badbaadiyaan. Damiirkooda nool, dadnimadoodiibaa waxay siin weyday inay iska noolaadaan, subxii canjeero cunaan, habeenkii waxay rabaan mataqaanaa qabsadaan, iska shaqaystaan. Waxaayoo dhan ayagoo awoodi karaya ayay diideen inay sidaas sameeyaan, waxayna go'aansadeen inay markaasi naftooda ay khatar geliyaan si wax magaalada Gaza ka socda ay isugu dayaan inay markaasi ay joojin karayaan. Arrinta la yaab kale ee dhaqdhaqaaqan ku saabsan ayaa waxay tahay muuqaal ay dhowaan sii daysay gabadhii dhalinyarada ahayd ee reer Sweden ee Greta Thunberg ayaa waxay sheegtay in dadka isku diiwaangeliyey dhaqdhaqaaqani inay markaasi yihiin ilaa iyo 26,000 oo qof.
For me personally, this is my third attempt to sail to Gaza, deliver humanitarian aid, and break the illegal siege and open up a humanitarian corridor. The first attempt, the boat was bombed a few hours before we can get on board while the crew was still on. And the second time was the Madleen, where we were illegally intercepted. And Israel once again violated international law by withholding aid from getting into Gaza. And now this is the third time, and now we're coming back with dozens of boats. This is the 38th attempt to break the illegal siege by sea. And we are mobilizing with thousands of people from all over the world. Over 26,000 people signed up to join this mission.
Hadda waa 26,000. Inta hadda doomaha soo raacdayna waxay yihiin ilaa iyo 500 oo qof oo weliba wax dhiman. Marka haddii 26,000 shantii boqol laga jaro, ilaa iyo 25,000 iyo dhowr boqol oo dada ayaa sugaya oo hadda available ah, oo haddii la yidhaahda berri doomada helaysaana yaaca, soo yaacaya. Waxay arrintaas marka ay muujinaysaa sida dhaqdhaqaaqan u xoog badan yahay iyo sida uu markaasi u helayo shacbiyad xoog leh iyo sida magaalooyinkii reer Yurub.
Markaasi uu u saameeyey oo banaanbaxyo waaweyn ay hadda oga socdaan, weliba markii la fiiriyo Talyaaniga iyo Jarmalka, wixii maantay iyo shalayba markaasi ka dhacay. Mar walba oo uu dhaqdhaqaaqan warbaahinta uu galo oo la yidhaahdo dad baa la qabsaday iyo dad baa la celiyeyba, dadku way sii caroonayaan, islamarkaasna way kasii badanayaan intii hore. Dhaqaale aada u tiro badan ayaa la isku dardaraya. Doomahan aad arkaysaan oo Israel iska qaqabsanayso maahan doomo free. Waxaan hubaa halkii xaboo ka mid ah inay boqolaal kun iyo intaas oo kun oo dollarka Maraykanka ay markaasi ay tahay. Alaabta la saaraya intoo kale waa boqolaal iyo malaayiin dollarka Maraykanka. Wax free ah ma saarna. Dadka unbaa naftooda markaasi volunteer garaynaya inay arrintaani ay ka qayb qaataan, laakiin dhaqaalaha iyo doomaha iyo shidaalka iyo expenseska iyo alaabta saaran waxaayoo dhan waa dhaqaalo ay dadku markaasi ay dadku bixinayaan oo markaasi ay doonayaan inay reer Gaza ay ku badbaadiyaan. Marka taasi waa sawirka guud ee muujinaya sida dhaqdhaqaaqan uu u yahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa oo aynu aragno qarnigan 21aad. Haddadaana waxaad moodaa marka inuu sii laba kacayo oo cirka uu markaasi isku shareerayo. Sida la xaqiijiyey, ilaa hadday waxaa la qabtay 42 doomood oo kala duwan ayaa la qabtay sida markaasi la xaqiijiyey, waxaana weli harsan doomo aan tiradooda la aqoonin inay weli ay qaarna sii socdaan, qaarna aan weli la qabanin oo ay socdaan ayaa la xaqiijinayaa. Doonta keliya ee ilaa hadda online-ka ah ee la arkayo livekeeda ee socota waa doon markaasi lagu magacaabay Marieta, oo dadka saaran xataa nambarkooda aan la ogeyn, laakiin diiday inay dib u laabato ilaa iyo magaalada Gaza ay ka tagayso. Ma la qaban doonaa mise way tegi doontaa? Ilaa iyo hadda ma garanayno. Waxaa sidoo kaleeto xaqiiqo ah in Israa'iil ay xilli iyo dhaqaale iyo waqti aada u tiro badan iyo weliba ciidamo aada u tiro badan ay ku bixinayaan si dadkan loo qaban lahaa, waayo waxaad qiyaastaa 40 ilaa iyo 50 doomood oo line dheer ku jirta oon isku waqti soconin oo kala horeeya oo kala noocyo duwan in la qaqabtaa ciidanka ay u baahan kartaa waa ciidan aada u tiro badan. Ayaga naftirkooda naftiibaa ka dhacday siday usoo jeedeen oo markaasi ay doon u cayrsanayeen. Marka kuwaasi waa doomihii hore, qaar baa weli maqan, ilaa iyo 42na waa la qabtay. Inta maqan ah, inta hadda live-ka ah oo aynu daawan karno, hal doon oo Marieta la yidhaahdo ayaa ka jirta, laakiin doomo kale ayaa maqan sida la sheegay oo qadka ka maqan, meel aadeenna aan la aqoonin. Haddaba gabadhnadii Soomaaliyeed xaggee ka baxday? Waase xaalkeeda? Wararkeedii ugu dambeeyey oo aynu helayno maxay yihiin? Ayaan bal qaybtan ku fiirin doonaa. Marka hore waxaan doonayaa ka Xuseen ahaana inaan waalidka gabadhaan dhalay, ehelkeeda iyo qaraabadeeda, inaan marka hore aan u sheego inay isdejiyaan, inaan rajaynayno inay gabadhaas walaasheena ay si safe ah ay ugu soo laaban doonto gurigeeda. Ee runtiina 24kii saac ee lasoo dhaafay aan si shaqsi ah ugu duceeyey in gabadha walaasheena ee go-aanka cajiibka ah ee geesinimada leh qaadatay in Ilaahay nafteeda u badbaadiyo, gurigeeda iyo waalidiinteedana ay markaasi dib ugu laabato. Marka way soo laaban doontaa. Waxaan codsanayaa dadka daawanaya muuqaalkan in gabadha dhalinyarada markaasi loo duceeyey, waayo waxaan dareemi karayaa waalidka dhalay sida ay uga walwalayaan ayaan dareemi karaya. Haddii aan fiirino doonta ay gabadha iyadu ay saarnayd, waxay ahayd doon magaceeda la yidhaahdo Florida. Waa doon ay dad kooxa ay saarnaayeen oo ay rag u badnaayeen. Indhahayga ma qabanin gabar kale oo saarnayd, inkastoo liistigeedii aan helinin. Kuwa kale liistigooda waan helayay, ayada liistigeedii ma helin ilaa xalay. Maanta si weyn ayaan u raadinayay balse aan u qiyaaso dadka la saaran waxa ay yihiin. Si walbaba ha ahaato, doontaas waxay ka mid ahayd doonihii annagoo daawanayna ay Israel markaasi ay qabsatay. Muuqaalkan aad arkaysaan haddii aad fiirisaan waa doontii Ee Florida ahayd. Subaxnimadii shalay ayay ciidamada Israel si xoog ah ay doontan ay kusoo fuuleen. Dadkii saarnaana way isi sii diyaariyeen oo line ayay usii fadhiisteen ama qaab cycle ayay usii fadhiisteen, maadaama ay arkayeen in doonta qaab xoog ah markaa loo soo fuulayay. Banaanka doontan kaamirooyin ku xiran ayaa waxay muujinayeen in qaab aggressive ah ay ciidamada Israa'iil ay usoo fuulayeen doontan, waana sababta keentay inay qaab isa sii diyaariyaan, kadibna ay gacmaha ay kor u taagaan. Markii aad fiirisaan muuqaalka, waxaad arkaysaan waxaa halkan fadhiya head scarfka qaba, waa gabadhii walaasheen ahayd ee Soomaaliyeed. Weliba gacmaha ayadu sidaasay leedahay, kuwa kale gacmaha saasay leeyihin, lakin ayadu gacmaha saas ayay leedahay oo xoog markaasi xataa umaysan qaadinin, whatever reason, ma aqaano sababta saa u tiri. Marka sidaabay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyana kaamirooyinkii saarnaa, kaamirooyinkii ku xirnaa CCTV-ga ahaa ee doonta Florida la yidhaahdo, annagoo arkayna ayaa mid mid markaasi loo damiyey, kadibna waa la wataa. Marka xilligaa bay ahayd markii noogu dambeysay ee Shifa ay wateen ciidamada Israel. Waxaa marka xaqiiqo ah in gacanta Israel ay ku dhacday oo aysan ka mid ahayn doomaha ilaa iyo hadda aan la haynin iyo meelay aadeen. Intaa waxaa dheer, intii aan gabadhan la qabanin shalay gelinkii hore markii xaggooda ay ka ahayd ayay waraysi siisay yar Soomaali ah, isaguna kolley dalalkaas Scandinavianka jooga. Waxay gabadhu ay sheegtay in nafteeda risk ay geliso wax ka weyn inay u socoto, oo waxa ka weyn ay u socotaa maxay tahay? Waa inay shacabka reer Gaza ay badbaadiso oo ay alaab markaasi u geyso. Waxyaalihii ay waday iyo go-aanka ay qaadatay ayaa bal muuqaalkan in yaroo ka mid ah idinkula wadaagaya.
Maxay tahay ulajeedka aad meeshaas u aaday? Goormaadse aaday? Maxaa waay waxa kugu kalif inaad meesha aaddo?
Waxaa meesha ujeedada waxaa loo jeedo waa in Gaza la geeyo humanitarian aid, caawinaad, cunto, daawo, cuntada ilmaha, wax badan kala duwan noocaas oo kale ah. Doomo waxaa haysanaa hadda, waxaa ka soconnaa 45 oo umaleynaa inaa hadda nahay doomaha ka soconno.
Marka maxaad sidiin oo aad geynaysaan Gaza?
Gaza waxaa gena caawimaada humanitarian badan, waxa waaye cunto, cuntada ilmaha, alaabta ilmaha iyo daawooyin dakhtariin soo keeneen.
Adeer, gabar yaroo dhalinyaro aad tahay, hadda riskiya kugu jira in meesha ama lagugu dilo ama lagugu xiraa laga yaabaa. Maxay tahay sababta aad riskaas u qaadata hadda?
Horta qof kasta waa la xiri doonaa, xiritaanka way dhacaysaa. Haddii na qabta naga dhawaan la xiraa, taas waa kusoo talagalnabo, sabab weyn u baxnay.
Maxay tahay sababta aa u baxdeen?
Ummad lalaynaya inaan wax ka caawino. Waxa hadda doomaha waxaa saaran lix Finnish, ani bisaan ah Soomaali. Dhibaatada waxa waaye ma aha Finishka bis inaan Soomaali ka ahay, waxaan umaleynaa dadka dhan joogo Soomaali keliga inaan ka ahay, boqolaalka joogaan.
Maxaa hadda dhici doona marka saacadaha soo socda? Maxaa filaysaa?
Okay, hadda marka Gaza u dhawaane waxaa cross gareena, waxay dhahaan marka hore orange lineka, kadibna hadda red lineka. Red lineka wax waaye meesha ugu dambeysa oo doomaha lagu hore imaadeen, isku dayan inay aadaan, lagu qabtay, ciidanka Israel ku qabtay. Marka waa dhaaftay hadda. Marka hadda qiyaastooda wax waaye haddayna sii daayaan Gaza beri subaxdii waa la joogaa, haddii kale habeenkan aana qaban doonaa ciidanka oo Israel.
Haddaba dowladda Finland ilaa iyo hadda ma ka hadashay muwaadiniinta ay Shifa ku jirto oo gacanta Israel ku dhacay? Maraan baarbaaray qadka internetka saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaan soo ogaaday in sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland uu markaasi statement yaroo kooban uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay X-ka. Kadibna wuxuu sheegay in Israa'iil ay la soo xiriirtay Finland oo markaasi ay u sheegtay in muwaadiniintooda ay gacanta ku hayaan oo doomihii ay qabteen qaar ka mid ay saaran yihiin. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo shan muwaadin ayaa gacanta Israa'iil ku dhacay oo ay Shifa markaasi ay ku jirto, sida ay qorayaan qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee kasoo baxa dalkaasi. Wuxuuna sargaalkan uu sheegay in diplomatic channelska u dhexeeya Israel iyo Finland ay hadda ka shaqeynayaan qaabkii dadkaasi loo soo celin lahaa ayagoo weliba safe ah oo aysan waxba gaarin. Marka waan rajaynayaa wixii berri ka dambeeya ama maanta gelinka dambe ka dambeeya in gabadhaasi ay ku jiri doonto dadka dib loogu celin doono dalkii ay ka timaaday ee Finland. Waalidkeedana waxaan rajaynayaa inay arrintaasi ay ku farxi doonaan, annagoo dhan baana ku farxi doona gabadhaasi ayadoo caafimaad qabta ay dib u laabato. Ugu dambeyn, markii aynu fiirino qaabkii hadda wax u socdaan, 10 markab oo cusub ayaa hadday la xaqiijiyey inay soo sharaacdeen maalmihii hadda lasoo dhaafay.
Oo ay hadda soo bilaabeen waa 10 cusub. 10kaasi maxaa ku xigi doona lama yaqaano. Ilaa iyo dad aan 25,000 oo qof aan ka yarayn ayaa dhooban Talyaaniga iyo Spain iyo dalalkaas oo dhan, oo dhammaantoodba doomo sugaya inay soo yaacaan ayayna markaasi ay doonayaan. Waxaad marka moodaa inay arrintan ay kasii caraysiin doonto caalamka, isla markaasna badda oo dhanba waxaan ka yaabayaa inay naf iyo wadadoon ay noqoto oo Yurub oo dhan markaasi laga soo yaaco. Dhaqdhaqaaqanu wuxuu muuqdaa dhaqdhaqaaq ay xataa suurtagal tahay inay doomo hor leh ay soo baxaan. Hadda 10 baa soo baxday, maxaa ka dambayn doona lama yaqaano. Dadka sida weyn ololahan u hor socda ayaa waxaa ka mid ah gabadhii dhalinyarada ahayd ee reer Sweden ee ayaduna markii saddexaad la qabanayo ayadoo alaab u wada shacabka reer Gaza. Dabcan ayadana waa la soo celin doonaa markay soo laabato, haddana dib bay campaign usoo bilaabi doontaa oo ma istaagayso. Dad badan oo ayada la socda ayaana qadiyadaasi markaasi aaminsan, waxaana macquul ah inay mar kale iyo mar saddexaad ay soo laabato ilaa iyo ay ka jebiyaan godoonka la geliyey reer Gaza. Waa sida ka muuqata dhaqdhaqaaqan. Marka wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa, muuqaaladiina dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.